Wax weyn ay noogaga dhigan tahay runtii in maanta dastuur dhammaystiran aan leenahay, juhdi badan lasoo geliyay, saddex guddi, ani guddiga ugu dambeeya ahay oo nasiib u yeeshay, alxamdulilah, inaan ka mid noqdo dadaaladii ay soo dhigeen guddiyadii iga horreeyey aniga. Ilaan baarlamaanka sagaalaada soo shaqeeyey, baarlamaanka 10aada soo shaqeeyey, labadiisa guddi, iyo baarlamaankii 11aad oo maanta nasiib u yeeshay inay dhammaystiraan. Runtii waxay ahayd shalay maalin taariikh ah. Ha ahaata dadkeenii intii dhimatayna Allah u naxariisto, ka shaqeysto juhdi badan waxaa geliyey wasiir Xooshaa geliyey, Allah u naxariisto, gudoomiye Afraxaa soo geliyey, Allah u naxariisto. Runtii legacygii ama dhaxalkii ay ka tageen ay ka shaqeynayeena shalayto lagu guuleystay. Marka ayagana inaan u duceyno maanta maalin soon waaye, annagana aan Ilaahay uga mahadnaqnay inuu maanta Ilaahay nagu simay inaan shalay dastuurkeenii aan soo gabagabayno, walow uu weli aan u baahannahay in, ma aragtay, loo diyaariya hadeertaan sidii afti dadweyne loogu qaadi lahaa si u noqdo dastuur rasmi ah. Haddii aysan jirin madax aana rabin, horta maba socdeenba dastuurkaaniit. Waxaan haysanaa madax rabtay, ka mira dhaliyaan, ku dhaarteen maalintay imaanayeen in, maaragtay, dastuurkan la dhammaystiro uu yahay. Madax kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta, xataa kuwa diidanee madaxdeenii hore ah laftirkooda way rabaan dastuurka inuu dhammaystirmo, laakiin waxa uu jirta sidee loo dhammaystira iyaa dhammaystira ay su-aasha ka taagan tahay. Marka waxaan aad iyo aad ani uga mahadnaqaa oo aan mahad ballaaran usoo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal. Runtii guddoonka labada aqal waxay noola shaqeeyeen si aan caadi ahayn, habeen iyo maalin waxay noo ahaayeen diyaaray noo ahaayeen, iyagoo nala fiirinaaye, iyagoo nala eegaaye, iyagoo maarata xataa na toosinaaye, iyagoo nasaxaaye, anagoo talooyinkoodii aan dhagaysanaynay. La-aantoodna maanta meeshaan gaarnay maana gaarnayn. Marka aniga shaqsi ahaan, Farxiye ahaan, ka guddi ahaan, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxda dalka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaan.